In la maxkamadeeyeen, laakiin kuwii la maxkamadayn lahaa ayaa haddana loo diray Saylac, kuwa Boorama loo diray weliba laba madaxweyne ku-xigeenoo isbarbar socda weeye. Dhammaan waajib baheed hadday dagaalamaan maalintii ugaaska la eryanayey reer Awdal oo dhan xaq bay. Reer Somaliland o dhan baan la hadlaya. Waxa uu ku badbaadayaa waxa weeyaan waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigaa loogu talagalay weeye. Waxaa leeyahay saaka waa kaalka fadhiye, orodoo ciidanka xayso, bal 24 saac ku soo ror dadkaad sheegaysa haddaad awood leedahay. Waa kii nala hadli jiray, odhan jiray maalin dhow baanu qab ka siinaynaa, maalin dhow baanu qabanaynaa, maalin dhow baanu Garowe qabanaynaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaalado ka soo cusboonaaday deegaanada ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal, kaasoo markaasi kusoo beegmaya xilli dhowaan shirarkaasi ugu soo gabagaboomay mid ka mid a beelaha halkaasi dega. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu ku eedeeyey inuu dabada ka riixayo qaar ka mid a go'aamada ka soo baxay shirkaasi, oo qaarkood ay dhigayaan in dadka deegaanadaasi degani muddo 24 saacadood gudahooda ay kaga guuraan.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Guud ahaan waxaan salaamayaa marka hore bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kurka warbaahinta gobollada dalka, maadaama ad caasimaddii joogtaan. Baryaha waynu kala raagnay, waa lay qabsado. Waxa la yidhi adigii warbaahintii waa ku badsaan ku uri warani duruufahan baa iga hadliye, wax kale igama hadliyaan. Iminkana inkastoo beryahan maad aragtay hadalkaygu buu badan yahay laba qodob oo ah maad aragtay nabadda iyo doorashooyinka, because halka ugu daran baynu maalin walba aynu dul istaagnaa oo dalkii de in laisla xisaabtamaba. Hadda kadib waxaaba ka dhawaatayba inaad bal nabadda ha lagu celceliyey inta hadhay da inaad tidhaahdo. Waxaan jeclahay saaka inaan laba qodob aan dul istaago muhiim ahaan. Qodobka koowaad waa xaalad ka soo cusboonaatay maad aragtay gobolka Awdal. Shir ayaa ka dhacay gobolka Salal, shirkaas oo qodobo laga soo saaray. Runtii aanu arkayey in dadka magacooga lagu hadlay iyo duqeyda magacooga lagu hadlay maad aragtay uu ka meeqaam hooseeyey, oo ahaa mid xukuumadaysan, mid wasaaradda gaashaandhigu ay qortay ahaa. Markaad qodobada ka soo baxaad eegto, waxa ugu la yaab badnaa qodob odhanayay 24 saacadood dadka qayb ka mida gobolka Awdal ha kaga guuraan degmooyinka iyo magaalooyinka caynkaasa. Waa arrin la yaab leh oo aan maad aragtay dadka walaalahee gobolkaa wada degan aan taariikhda dhex marin weeye. Waa arrin uguba, waa arrin cusub. Dad wada yaalla oo ilmaabti iyo abti iyo ilmaadeer iyo oo bar iyo beeraba ka dhexeeyaan 24 saacadood ka guuraan waa wax mantiqa iyo caqliga caadiga ah ka hooseeya weeyaan. Dad safara oo soconaya oo maraya xoolo wato oo maad aragtay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Boorama u kala socda ayaan 24 saacadood kaga gayoon karin maad aragtay halkaa socda. Dad wada degan 24 saacadood qabo, waa caqliga dadkeena xukumo weeye. Shirkaa waxaa hogaaminaya oo furay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxay noogeen waa dadkii in lala xisaabtamo ay ahayd, dadkii ahayd in la xidho oo xabsiga ku jiraan, because ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ragga uu gacmuhu ku maqan yahay buu labarwo ka yahay, ayuu labarwo ka yahay. Labadii bilood oo dambeeyey wafdigaa madaxtooyada laga diray Saylac loo diray, wafdi kalena madaxtooyada laga diro Boorama loo diray. Waa maqasheen iyadoo warbaahinta ay wasiirada ka soo jeeda gobolladaasi ay ka hadlayaan, ay leeyihiin dhibaataa Boorama ka jirta, walaalayaal, waxa weeyaan dalka yaan la burburinin, dalka yaan waddanka Boorama waxa la geliyey maxaa la yidhahdaa saddex calaamadood oo UN-tu isticmaasho, mid way tahay, midna huruud tahay, midna red tahay. Huruudda waxa la geliyaa ama redka la geliyaa marka meeli uu ciidan xabadi ka socoto ama marka xabad laysloo fadhiyo. Miyaa maqasheen meel ka mida Boorama, meel ka mida Awdal oo xabadi ka socoto? Miyaa maqasheen? Maya. Miyaad maqasheen meel laisku hor fadhiyo? Maya. Waxaynu keliya hata ka maqlaynay doodda caynkaasa wasiirada iyo madaxda xukuumadda oo kuwa Boorama loo diray weliba laba madaxweyne ku-xigeenoo isbarbar socda weeye. Mid waa madaxweyne ku-xigeenkaynu dooranno, waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Midna waa mid madaxweynuhu doortuu siiyey legitimacy iyo sarrayn uu siiyo, waa wasiir Saajin weeye. Conflict baa shirarka dhexdooda iyo markay dadka la sharayaan yaa toosu muuqda. Go'aankooga iyaga wuxuu noqday qoladaa go'aankooga wuxuu noqday in la yidhaahdo maayarkiiyo maayar ku-xigeenkaa la bedelo. Dagaalkii la sheegayey, dhibaatadii la sheegayey, dadkii cadowga ku ahaa Somaliland la sheegayey, meelna waa laga. Annagoo qolada xildhibaanadii doorteen baa magaaladii tegnay.
Dadkii baanu eegnay, meel alla meel wax ka jiraan ma jirto. Ugaaska oo aad ogeydeen in lafihiisa loo sigay oo la diri gaadhay maalintii Goryacawl, anigu 8 saacadood baan xidhnaa maalintaa. Intaan ugaaska soo salaamo halkaa lagu celiyo xuduudka ayaa in Axmed Tiirka halkan joogaa gaadhi igu dul xidho, Shabaglaan ku dul xidhnaa, Shabagli ayaa ku dul xidhnaa. 5-tii galabnimaa layga sii daayey Shabagli. Ninkaa ugaaskayn waxba samaynin ee halka maanta laleeyahay kaalay, shalay baa laga celinayay. Dowladdeennu ma shalay waa mise maanta waa lanta kiiba? Haddana inta halkan loogu tashaday madaxtooyada la yidhi nimankaa fariinta la faray, la yidhi ama ugaaskii qasab ku keena ama xil ka soo qaada. Oo ugaaska wasiiraa doortay? Yaa doortay? Reer baa doortay. Dhammaan waajib bay ahayd hadday dagaalamaan maalintii ugaaska la eryanayey reer Awdal oo dhan xaq bayd, because qofkii magacooga sidee baa maxaa xabad lala dhacay. Waxay ahayd un xukuumaddu hadday ugaaskiina leedhisa doonayso inay apology iyo walaaltinimo iyo raaligelin iyo dadaan dadkii xabadda la dhacay ee shalay loo diray aan ahayn, kuwa wasiirada aan ahayn in loo diraabeed. Waanu jecelnahay ugaasku inuu dalkan ka shaqeeyo, waanu jecelnahay ugaasku inuu nabadda ka shaqeeyo, waanu jecelnahay inuu walaaltinimada iyo wadajirka ummaddan inuu ka shaqeeyo ugaasku. Jid aan kii ahayn baa la maray, jid aan kii ahayn ayaa la maray. Dee may keeni karaan qof xora? War dalku kaadsala iga celiseen habeenkii markay telefoonada kala hadleen, wuxuu kuri dalku kaadsala iga celiseen, inaad xabadda iyo xoogga iga celiseen walaalayaal muuna hayn buuri. Nimanka odayaasha wax kale looma dirin. Waxaa la yidhi waktigii baa dhammaaday, sanad bay laynoo qabtay. Guddigii maad aragtay heshiiska ka soo saaray, maxaa la yidhahdaa, arrintii doorashooyinku, sanad buu idii qabtay, soo shaqaystaa la yidhi. Wasiiradii qaar bari bay balaayo ka abaabulayaan, qaarna Booramaa loo diray, kuwo kalena Saylac baa loo diray. Muddo kordhin baa la doonayaa. Dalkeennuna maanta reer Somaliland dhan baan la hadlayaa, waxa uu ku badbaadayaa waxa weeyaan waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigaa loogu talagalay weeye. Waa in isbeddel uu yimaado. Hadduu isbeddel yimaado oo luuqaddii aynu 5-tii sanayna dhaaftay ku wada hadlaynay aynu luuqad ka duwan aan ku wada hadalno oo madaxtooyadeenna war ka wanaagsan wararkii ka soo bixi jiray ay ka soo baxaan, waxaan aaminsanahay inaynu bogsan doonno. Waxaynu aaminsannahay inaynu wixii naga lumay aynu dib u soo ceshan doonno, innagoo nabad iyo walaalnimo ku soo ceshanayna. Qoladaasi Boorama loo diray way ka soo hulleeleen. Waxay doonayeen in dad magacyo loo sameeyo, 10 ama 20 qof oo ree Awdal oo Kanada ku shiray oo aan ciidal meelay ka hadleen oo yidhahdeen waan dagaalamaynaa iyo meele xabad baan ka ridaynaa yidhahdeen aanay jirin, oo qurbo iska socda iska fadhiya. Ugaaskii laga cadhaysiiyeyna u tegey. Dee ninkii xabadda lala dhacay waxaa la yidhi nin afka la qabtay ama dee ama xarama dhuuste taa inuu caroodo xaq buu leeyahy. Uu tegey. Intaasaa laga dhigay balaayo magaalada Boorama. Gidaar walba waa soo aragnay. War ma annagoo Maxamed Abiib oo xildhibaanadoodiiya ayaan rabin war dadku waxay haystaan inaana dib u burburin. Dowladaan tan ahayna annagu ma lihin, dalaan Somaliland ahayna ma lihin. Cid kaloo aanu ka aqbalayna inay maad aragtay ay ku duusho maad aragtay wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummaddan raalli kama nihin. Dadku inay wax doonaan oo yidhahdaan kuraasida bar baa naga maqan xaq buu leeyihin. Markay taa yidhahdaan noqon maayaan dee cadowga Somaliland ku noqon maayaan, ku noqon maayaan dadka arrin dadka lagu kala fogey ku noqon maayaan. Laakiin xukuumad doonaysa muddo kordhin oo rabta baaqiga dalka inta hadhay inay baabiiso ayaa shaqadaa qabanaysa. Wasiirka gaashaandhigu 6 bilood buu fadhiyey Sool area iyo halkii joogay. Waa kii nala hadli jiray, odhan jiray maalin dhow baanu qab ka siinaynaa, maalin dhow baanu qabanaynaa, maalin dhow baanu Garowe qabanaynaa. Garowadii ma waxay noqotay oog bay noqotay in la maxkamadeeyeen. Laakiin kuwii la maxkamadeyn lahaa ayaa haddana loo diray Saylac oo shir soo qabtay oo yidhi laba beelood oo walaalo oo wada degan oo Jabuuti wada yaalla oo Etoobiya wada yaalla oo halkan wada yaalla 24 saaca kaga guuro. Waxaa leeyahay saaka waa ka halkan fadhiye, orodoo ciidanka xayso, bal 24 saac ku soo ror dadkaad sheegaysa haddaad awood leedahay. Haddaad awood leedahay orodoo 24 saac ku soo ror. Ma ku rari karo, waa inaan abtigii beer iyo boys ku yaallo wey. Ismana lihi garaadkii iyo gandihii Ciise uu arrinkaasi ka soo baxay, laakiin arrin gacan ku rimis ah oo dad siyaasiyiina oo aqalka madaxtooyada Hargeysa laga abaabulay ayaa shaqadaa qabtay. Labadaa beelood waxaan uga baaqayaa qoladii kalena saa ka hadlaysa. Walaalayaal, dalku dhibaato ku filan maanta uu qabaa, in colaad ku filan uu qabaa. Waxaan idin leeyahay idinkaa miyir qaba, idinku miyir qabkiinni ku jooga, isbeddelna wuu imanayaa. Maalmahaana ka adkaysta kuwa fulayaasha ah ee shaqooyinkii loo dirsaday qarankuu dirsaday gabay, inaad qaraaro ay habeenkii soo qorqoreen inaad maalintii akhriya laydi yidhaha laydinka dhex akhriyo. Waxaasi wax meeqaamkiinaa maaha, wax sharaftiinaa maaha.
Dhibaatada eriyada laga hadlaya ee ka dhacaysaa waa Saylac Lughaya eriya weeye. Markaad Hargeysa iyo Jabuuti aragto, waxay u dhowdahay magaaladii Jabuuti. Dhibaatada halkaa ka qaraxdaa Jabuuti way gaadhaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ninkaan abtiga oo ay marna afrodaag baana, waxaa leeyahay: war annaga waxbaa naga siiye, idinku xaggiinna bal tala caafimaad qabta iyo miirqab ka baadho dadkaa walaalaha ee fidnada la kala dhex dhigayo. Waxaan idin leeyahay dhinaciinna ka joogsada, waadna dhaantaan maanta, dhinaciinna ka joogsada oo maad aragtay inaanay dhibaato kale halkaa ka dhicin. Bari baa nagu gubanaye ayaan idinku waaninaya idinkana. Dadka duqayda iyo mudakarka iyo madaxda ka soo jeeda gobolka waxaan leeyahay ummadda ka xishooda. Abaaro qaar abaare heleen, qaar roobabkii dambe ay saameeyeen, kuwa dawala aan hayso, kuwa beriis dhacay loo keenay, waxaasoo dhan baa yaalla. Dhibaato ay ku dhintaan oo aan xaqi Ilaahay ahayn baa magaalooyinka Somaliland oo dhan loo dhintaa. Waxaa loo dhintaa kasar, waxaa loo dhintaa oo beriis keenay, waxaa loo dhintaa dawala'aan ay baarasitamol la'aan keentay, waxaa loo dhintaa oxygen la'aan, waxaa loo dhintaa cunto xumaa loo dhintaa. Waxaa xabaalaha yaacaya dadkayna soo booqdaa leeyihiin: war ma daacuun baa idin haya ay leeyihiin, daacuun baa idin haya. Waa xanuunadii ahayd inaan dadka ka qabanno, waa xanuunadii ahayd inaan ummadda hay'adda quality controlka iyo kuwa isla xisaabtanku ay shaqadaa ka qabtaan bay ahayd. Waa hor joogsateen, waa hor joogsateen. Kaasaaba dhibasho ugu filan ee xabadda ka daayaan leenahay.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay go'aamadii ka soo baxay shirkii madax dhaqameedka bariga Burco ugu soo gabagaboobay dhowaan magaaladaasi, isagoo bogaadiyey islamarkaasina ku tilmaamay go'aamo markaasi wax ka taraya nabaddii la doonayey.
Qodobka labaad, shirka ka dhacay Burco aad baan u bogaadinayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa gabay weliba uu tiriyey ugaas ka mida ugaasyadii gobolka iyaga iyo constituencyga anigay soo doortay ayaa waxaa jirtay: "Allahayow nima ii daran, maxaan daafta hore socoshay." Mararka qaar baa ayaa midha qadhaadha maxaa loo qaataa. Maanta walaalayaal, waa ogtihiinoo colaad baa halkaa ka taagnayd, dagaal muddo badan socday. Dadka gobolka Sool ka soo jeeda waxaan leeyahay, shalay toolaanoo Maxamed meelkan baan ka hadlayay, waxaan lahaa ha laga daayo garaacitaanka iyo guryaha la duminayo iyo dadka masaakiinta qoriga lala dhacayo. Dee Soomaalidu factabiruu yaa ulil absaar mabaleba. Haddaa adigii shalay toole aanu kaa abhinayna lahayn war ka daa, haddaad adna maanta qaadatay inaad intaad soo socoto aad guryo iyo reere nabada adna aad cagaf geliso oo dab geliso ood geliso, adigu maxaa tahay markaa? Waxaan leeyahay reer soo, waxaan leeyahay inaad maanta waxayd inaad idinkay dhibaatadeeda ku qoyan tahay. Waad garanaysaan qadhaadhkay leedahay aqal la dumiyo iyo guri la weeraro iyo reer nabadoo la galo, waad garanaysaan dhibaatada ay leedahay. Shalay waxaanu idinku hadlayna waxa weeye xaq bay ahayd, maantana xaq bay tahay inaan idin idhaahdo war gacantiina laabta oo ka daaya dadka aad guryaha la duminayo iyo meheradaha la baabiinayo iyo hantida la burburinayo ka daayaan leh. Shirkan ka dhacay Burco si wanaagsan buu u dhacay. Go'aanadu waa go'aanka wixii go'aan waxa la yidhahdaa, wixii go'aan laga akhriya meesha la yidhahdaa. Go'aan nabadeed buu ahaayo, go'aan walaaltinimo buu ahaa. Dalkan waa dhammaanteen dawaan raadinaynaa, dawadaynu raadinaynaana meel kale kuma jirto, meel kale kuma jirto, doorashay ku jirtaa. Waxaan guud ahaan u soo jeedinayaa shacabka, wuu fadhiistay systemkaa yaro fadhiistay. Haddii biyo soconaya ay fadhiistaanna waad garanaysaa waxa ka yimaada uun, way khaayisaan, way qurmaan, way xumaadaan. Waa inaynu dalka doorasho gelino, waa in warbaahintu qayb ka noqoto dalkan inuu doorasho galo weeyaan. Oo laba aragtiyood baa Somaliland isku haya subaxaasaa kaa qolo doonaysa in dalka colaado cusub laga abuuro oo Saylac laga abuuro oo Boorama laga abuuro oo Burco laga abuuro oo muddo kordhin dan moodaysa. Laakiin habeen hore markaan Boorama joogana waa ka sheegeeyay shalay markii dowlad Soomaaliyeed dalkaa ay jirtay wararkaanu hayna annagu de inagu intayna halkaa wax iska duubasay aniga igan hadlaya imiga isku mid baynu isku waqti baan hayno, waxba kamaynaan ogeyn, laakiin warkii baan haynaa. Qolo dhibaatada jirtay iska indhatiraysa, dadka la laynayo, shacabka la xasuuqayo, dadka la qixinayo iska indhatiraysa, waxay leedahay may dowladdu 100% kacaanku ha jiro iyo jiibtiyo jaantaa la isla heliyo waa la sacbinaya. Qolana way dagaalanto bannaanka uga yaacday, qolo kale oo nambarka ugu badanayna bannaankay fadhido way daawanayeen. Laakiin saddexdiiba markii dowladnimadii la waayey, qaxootiyaasha Itoobiya, kuwa Kenya iyo safaaradaha caalamka iskugu yimaadeen, kii wax difaacayey iyo kii dagaalamayey iyo kii iska fadhiyeyba.
War ma cid raalli ku abaa jirta inaan sidaa ay noqoto? Raalli ku abaa jirta? May, qofna raalli kuma aha. Nabad intaad ninka ilmaha afka ku qaatay baa garanaya nabaddu waxay tahay. Weliya ma jirayo, xildhibaan ma jirayo, wasiirre ma jirayo, madaxweynena jiri maayo haddaad dhibaatada abaabulaysaan. Oo hadday cidi ka hadhaysa dhibaato dhacday, intaasoo dowladood baa madaxdooda dhibaato abaabushay, kamay hadhin. Kuwa weliba dowlada la aqoonsan yaho la siinayo magangelyo iyo guryo la siinayaa dee ayaa qaxay. Laakiin maanta innaga aqoonsina ma haysano. Wallaahi Hargeysa iyo Boorab iyo Burco dhexdeedaynu ku wada baktayna dhammaantiin haddaa ka xishoon weydaan ummadda oo ka diin weydaan dhibaatada ku abaabulisaan. Kaasina qodob.
Ugu dambayn, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in badiba ay iibisay dhulkii danta guud ahaa ee ku yaalay Somaliland, isagoona sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in wax laga qabto, sidoo kalena fariin digniina u diray ganacsatada.
Qodob kale waxaa ka waraysan wax alla wixii dhul danta guud waa la xaraashay. Wax alla wixii danta guuda waa la xaraashay. Madaxweyne Muuse maalmihii horreysay la doortay waxyaabihii sabiil wax ka mid ahaa, wuxuu yidhi hantidii dowladdii Siiraanye Liibiyaa soo celinaya. Waa arkaysaan waraaqa yaacaya, hebel baa soo celiyey, hebel baa soo celiyey, kanaa soo celiyey. Haye, Ilaahay muxuu idhi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Xarumihii ciidamada la iibiyey, xarumo caafimaad baa la iibiyey. Waxa liiskaasi isku hawlay oo aan halkan uga mahadnaqayaa muwaadin Maxamed Daahir la yidhaahdo. Waxaan jecelahay ninkaas warbixino fiican buu sameeyaaye, warbaahintan aan walaalahay ka codsanaya ninkaas warbixintuu sameeyey. Ninkaa muwaadinka Maxamed Daahir ilaa dowladdii hore Siiraanyo shaqadaas isku xilqaamay. Waa taqaanaa baan malanaya Maxamed Daahir, ninka macallinkaa waa taqaanaa soo maha? Ninkaasi warbixin fiican buu soo saaraa, dee la baahiyo, dadka la gaadhsiiya. Inta meelooda la xaraashina waxaan leeyahay dhulkaa dad iskale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin maalmaha ka mid a way imanayaan raggii isla xisaabtanka iyo dowladnimada aaminsanaa, waa laydinka soo celin doonaa, ama fooqyo ka dhista ama guryo ka dhista. Maanta waxa fiican nimanka ganacsatada ah, war dhib ku filan ummadda waad ku haysaanoo bariis dhacay, baasta dhacday, maqal la'aan, dawaxumo, dhibaato oo dhan ayay dadkiinu idinku dulqaataan. Maalgashadayaal bay isku haystaan. Maaha maalgashadayaal. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka intuu kartoon soo iibiyo kartoonka iga iibiyaa, maalgashada maaha. Niman baa golaha igu yimid, waxay yidhahdeen annagoo intaasoo maalgashiya samaynaba cashuurteena lagu sameeyey. Waxaan ku inaad garanaysaa, war idinku maalgashadayaal ma tidine, waa nagi kartoonaa naga iibsaa oo naga ganacsataan. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka warshadda tamaandhada intuu keeno halkaa dhiga, tamaandhadana beera ee tamaandhadii dibadda ka imanaysay aan kaga marnaa, maalgashada la yidhahdaa. Maalgashada waxaa la yidhahdaa milixdan badda laga soo gurayna dhibtay maarata, iodintii baa ka maqan. Dhibaatada dhan ee dhiikarka iyo balaayada iyo istrooyada. Habeen dhowtoole dhakhtar bay dhakhtar maad aragtay xaafadda la macamushaaka, dhakhtar Deeq la ilaa karaameeya yaa sheego yidhi iodine baa ka maqan milixda raashin ku darsataan, taa dibadda lagu soo sameeyey iibsada. Waa wax very simple in maad aragtay nin ganacsado lacag haystaa intuu makiinad dhigo toqoshi inuu iodintii ku soo daro, deedna aynu milix fiican aynu waxaa kaga raysana aynu helno. Waa milix dhulkeena taalla, kaasaa maalgashada la yidhahdaa. Waxaa maalgashada la yidhahdaa ninka intuu xooleheenni way dabargo'ayaan, ninka intuu 20 xeraalkaa ka ooto xoolo uu keliyaata suuqa sayladda ugu talagalay soo saaraa oo productionkaa bannaanka keenaa la yidhahdaa maalgashada. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka 40 warshadihii digaagga sameeya ee halkaas sameeya, maalgashada digaagga inii kasoo dhaliya beedka la yidhahdaa. Laakiin ninka dibadda ka soo dhoofinaya maalgashada maaha. Haddaad haddana lacagtiinni ugu dartaan inaad dantii guud ku boobtaan ood ka faa'iidaysataan dowlad jilaaca, waa laydinka soo celin doonaa, waa laydinkula xisaabtami doonaaye. Maalin ay systemku adag yaa laydinla xisaabtami doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan da waa xildhibaan inay muxuu uga qaban waayo. Inaad si fiican waxaan aad u fahamsantihiin baan u malaynayaayo, hal cod baan anigu leehay. Inta badanna waa aragteeno, waanu ku kala ra'yi duwannahay sida madaxda loola xisaabtamayo iyo anigu golahayga waanu ku kala ra'yi duwannahay, waa ku kala ra'yi duwannahay, waanu ku kala ra'yi duwannahay. Qaar baanu isku haysanaa. Dastuurku wuxuu yidhi xildhibaanku shaqo aan ahayn taa golaha wakiilada ma qaban karo, mashaariicna ma qaadan karo. Waa sida madaxweyne oo kale, ganacsina ma geli karo intuu ku jiro. Mashaariicday la boobaa shacabkii soo doortay. Maxamed ay mashaariic uu baahan yahay, laakiin maanta qaadan maayo baahideeda, maanta waan xakamaynayaa. Laakiin maalintan dee shacab caadi noqday, idinka la mid noqday, xaq baanu leeyahay inaan ku tartamo. De haddaan laakiin kii soo doortay maad aragtay aan filada la galo oon tartanka la galo, iyadna dee xaq maaha dee, oo dastuurkii bay ka hor timiday, dastuurkii bay ka hor timiday. Guud ahaan shirkeennu waxaa kaga baxayaa waa shir nabadeed, waa shir doorasho. Dalkaasina inuu doorasho galo Ayaynu u baahannahay Somaliland inta hadhana waxaan idinku baaqayaa in la ilaaliyo. Waxaad arkayseen dhacdo gaadhi soconayoo dad sida eegada dhibaatada intay inoo soo jirtaan tusaya haddaad meel dhib yar haysataan oo soconayo dad rakaaba sida ayaa inta la qabtay eegada ayaa korka laga jaray, daqiiqada gudahooda duurkaa la geliyey. Dadka waxaa sameeyey reerkii halkaa ku shareena maaha, midakarkana maaha. Yaa ka faa'iidaysta markay dhibaatooyinka caynkana dhacaan? Daalimiintii, kuwii dulliga, kuwii dhibaatooyinka, kuwa dhacayo ummadda ka shaqeeya iminka systemka iyo askarta iyo ciidamada ka baqaya de ayaa baalasha la baxa. Kuwaasaa markaa dhacdooyinka caynkaa samaynaya. Dee kumaa ku noolaan kara? Bal iminka markaad soo baxday saaka, hadduu inan yaroo inan inama yar yaroo baqaya jira oo iPhone-kaagan iyo kamaradaada ka war waddada ku joogsada. Sababta nabadgelyadu ay muhiim inoogu tahay, number one inoogu tahay, ee number two inoogu tahay, ee number three inoogu tahay in la ilaaliyaa intaa baaqiga hadhay, systemkaa hadhay, intaa Somaliland hadhay la isku ilaaliyaa. Waa taasaa tusaale waa ilaaliyaa. Qof waliba halkuu joogaha ka jiro, qof waliba halkuu ka ilaalinaya ka ilaaliyo. Haddii isbeddel uu yimaadana oo doorashada aan ku adkaana inay dhacdo Disembartaa, talada iyo golaha wakiiladuna uu qaato ku ansixiyey, guurtidana waxba yaan laga warwarin. Sanad baa ka hadhay, bil hadday qabsadeen in haddii la maago waxaa laga yaabaa inayba sii cadhoodaan oo doonaan inagu aragsadaan. 30 maalmood waxa maayna, 30-ka maalmood way soo dhaafasaaye, intaana waynuu samraynaa. Hadday wax ka soo bedelaan golaha wakiilada kusoo noqoni, golaha wakiilada markay kusoo noqoto, golaha wakiilada su'aal buu isweydiin doonaa. Wuxuu odhan doonaa: ma sideennii hore ayaynu ku soconnaa mise sidii guurtaan qaadanaa? Haddii siyaasiyiinta iyo dadka kale ay danaynayaan in sidii golaha wakiilada ay sax tahay, dee golihii markii horeba dee maad aragtay 70 xildhibaan ku meelmariye waa fadhiya, 70-kii baa lagu meel marinaya, wax werwara ma laha. Waa inaynu iska qabanno nimankaa maad aragtay colaadii dhibaatooyinka abaabulaya.
Xildhibaan, Xildhibaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku weydiinayaa khilaafkan deegaan ee ka jira Saylac iyo gobolka Awdal ma aha wax cusub, hore dhibaatooyin ba xitaa uga dhacay. Idinku 13 xildhibaan baad gobolka Awdal kaga soo doortaa. Maxababi inta uu fadhiyo miidiyaha uu hadlaayo, ma wuxuu awoodi waayey 13-ka xildhibaan intay israacaan inay dadka deegaanka intaan dhibaata imanin ay kala dhexdhexaadiyaan oo arrintan xal u raadiyaan?
Dhibaatada imika dhacday wax hore u dhacday maaha, horena u jirtay maaha. In go'aamo lasoo saaro oo la idhaahdo dad beer isku qabsaday way jireen. Shaqada beerahana dee system bay nuu leenahay, golay nuu leenahay. Markay intaasi galooyi guurtida joogo nabaddaa ka shaqeeya, wasaaraddii arrimaha gudaho nabadda u xilsaaran baa intaas markay ku fashilmaan baanu annagu tegaynaa. Dee waa wax beerayo waxyar beer tani, laakiin waa shir dhacay oo la yidhi reer hebeela ka guuraan 24 sacdood deegaanada. Marka hore inagu baaqayno inaynu leenahay hadday ku dawaabayaan inay nintaynu Hargeysa ka hadalno Ilaahay wacyigaa ku anfaco. Hadalun baana halkaa ka odhan lahay. Halkaa de anigu maan geeyeen baabuur iyo qoryo maan geeyeen, hadal baan geyn lahaa. De hadalkaygaasi hadduu anigu Hargeysa joogo uu gaarayo, falilahi alxamdu, de halkan baan ka odhanaynaa.
Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.